Meel aan dantiisu ku jirin bay raganimadu ku jirtaa. Dantiisuba meel aynan ku jirin ayay raganimadu ku jirtaa, moogtaa. Dabeetana dadkoo dhami way la ciloobaan. Reerkiinaa kula ciloobaya, walaalkaabaa kula ciloobaya, mid ku adeeraa kula ciloobaya, in adeerkaabaa kula ciloobaya, mid kaloo si kale waxu wadaa kula ciloobaya, wixii oo dhan baa kula ciloobaya. Dabeetana waxaa lagu odhanayaa maya, sidii adiga ay ku iibsadeen ama dee ninka raga lama iibsado, doqontaa la iibsadaa. Ninka raga jacaylkiisa lagama iibsado, dooqiisa lagama iibsado, dareenkiisa lagama iibsado, mabdi'iisa lagama iibsado, raganimadiisa lagama iibsado. Haddaad aragto nin la xidhayo waa nin rageed. Haddaad aragto nin la caayana waa nin rageed. Haddaad aragto nin laga daba qaylinayo waa nin rageed. Haddaad aragto nin dantiisaba loogu taag leeyahayba oo arrin aan dantiisaba ku jirin dhex qaadayaan waa nin rageed. Wax iga baro dunida inaan noolaan iyo in kale Ilaahay baa og. Dadku waa laba: waa dad dadka iska dhisa iyo dad Ilaahay muxuu yidhi Cali Sugulle ayaa kelmad yidhi, jaartar Ilaahay baa nagu jira buu yidhi. Soo moobilka lama jaarjagareeyo? Moobilka ma la jaarjgareeyaa? Annaga jaartar Ilaahay baa nagu mudan. Inaanu wax ku fahansiinaa baanu jecel lahay. Ma jeclin inaanu ku qaladno, ma jeclin inaanu ummadda qaladno, ma jeclin inaanu ummadda lugoyno, ma jeclin inaanu gaf ku hadalno. Isaaq oo dhan baa sharaf naga mudan, Soomaaliya o dhan baa naga mudan, sulaadiinta o dhan baa sharaf naga mudan, hablahoo dhan baa sharaf naga mudan. Ma nihin dayna yaroo daaqad soo furtaye, nin weynoo Isaaqa baanu nayo Garxajis oo Ciidagala sheergalayo. Haddaba fogey caaqilkii wuu soo baxay. Intii ka shaqaysay wanaaggiisa, intii u xalaysnayd ee wax caadaysayba, intii booday ee ka diday, intii u oroday iyo intii u hadashay, intuba waa mahadsan. Caaqilku waa caaqil Garxajis soona bax. Dad badan baan arkayay oo doonaya Garxajisow inay ka faa'iidaystaan caaqilka iyo xadhigiisa. Xadhigiisu qalad buu ahaa, nimana ilmaadeeyiin baa xidhay. Xadhigiisu qalad buu ahaa, kooxda xidhayna waanu garanaynaa. Maalintaynu ka jawaabaynina idiin sheegi mayne, maalintaynu ka jawaabayna annagaa garanaynaa, juuqu odhan maynayma. Intiina haddaba la dareenka ahayd amba ka booday dhan walba, Siciid Garxajis qaar baa ka booday xadhigga Daa'uudka, qaar baa ka booday, qaar baa idiin soo dhex raacay Isaaqa oo halkan iga daawanaya. Midhkan idiin sheegayo baa Garxajisow, Garxajisnimadu Siciid iyo Daawud ama wada dhalashada Siciid iyo Daawud. Xasan Tarabi baa sheegay oo wuxuu idinku yidhi, oo nin Ciidagala ah oo reer Guuladabaa wuxuu idinku yidhi intuu gabay tiriyey, iyagoo nin ay isku gabayayaan reer Sheekh Isxaaqa: "Waar udubkaa cidhidhiga u degay, waar ma cid kalead mooday? Waar sow cududda Habar Yoonisiiyo, waar Ciidagala maaha." Wada dhalashada Ilaahay baa dadka wada dhaliyo. Isaaq baynu nahay oo Soomaali baynu nahay oo wada dhalashadu waa halkeeda. Dadka idiin soo tuumbaraacaya baan arkayayoo isla ka faa'iidaysta Garxajis xadhigga Alcadaala. Alcadaala haddii madaxweynuhu xidhay iyo hadday niman ilmaadeerin xidheen iyo haddii munaafaqad lagu xidhayba, dowladdiis baa xidhatay oo dhammaantay oo dhammayna. Iminkana waa joogaayo Alcadaala waa caaqilkiinni uun. Raggii xidhayna raggay ilmaadeeriyiin bay ahaayeenoo ku qaldamayoo Caaway iyagu qoomamaynayaano, caaway iyagu qoomamaynayaano. Maalintay wax doonaan ay hiyi la yimaadaan un baan odhanaynaa. Intaanu la eeg, meel baan ugu qornay, moogtahay, meel baan ugu qornay ciddii ka shaqaysay xadhigga Alcadaala. Meel un baan ugu qornay. Waa niman Garxajisna ma xidhan, Habar Yoonisna ma xidhan, Ciidagalana ma xidhan, inamaa xidhay wakhtigu saaciday. Inamadiina meel baan ugu xidhnayoo maalintaynu ka jawaabaynaa. Maanta maaha, berrina maaha, saa dambana maaha. Waa ayaamahay soo dhowaado howlo badan oo siyaasiyiini. Kooxdii ninkaa xidhay baan ka hadlayaa hadda. Madaxweynaha iyabay is yidhahdeen isku dira. Maantaan hadli karayaa. Madaxweynaha iyabay is yidhahdeen isku dira Alcadaala iyo Garxajis. Alcadaala waa nin ka caqli badan, waa ina yar oo caqli badan. Nin madaxweynihiisa lagu diri kara maaha, nin dowladdiisa lagu diri karana maaha. Qaar baan arkaya daaqada soo furtayo Garxajisow meel ka hadlaayo, waxa laga qoray, waxbaa laga saxeexay, waxa la yidhi sidanaa la yidhi. Yaa kugu yidhi nin Garxajisa baa wax laga qorqoraa oo loo tagaraa? Yaa kugu yidhi dee? Yaa kugu yidhi inta wax la qorqoraa baa nin la yidhaahdaa? Baab hooyadii baanaan yeelayni. Haddaanu rag damacno, hooyadii baanaan yeelin oo dadka ugu wanaagsan oo ugu macaan oo ugu fiican. Intii hawsha dhammaysay iyo intii gashayna way mahadsan tahay. Midhkan u soo galay uunbaa ah Garxajisow. Haddaa ay dhegaysanaysaan share gareeya, haddaa ay dhegaysanaysaanna follow gareeya. Midhkan idiin sheegayuunbaa ah nin inan yaroo carruur oo meel ka hadlay oo ayaan loo kala ah ama faacuul oo kala ah ama meel ka hadlay TikTok ama daaqad soo furtay. Midnimada Garxajis waxba kama yaqaan. Nin Isaaqoo meel ka hadlay oo isiri kala dir Ciidagale iyo Habar Yoonisna waxba Ciidagale iyo Habar Yoonis kama yaqaan. Guurti bay leeyihiin, geesi bay leeyihiin, gob bay leeyihiin, rag bay leeyihiin. Haboodina oo ha cadhoonina oo intii nin cadhootay ee cadhootay ee Liibaan Alcadaala ka cadhootay ee Garxajisow soo noqda. Soo noqo, anaa ku yidhi soo noqo. Haboodin, haboodin oo ha degdegin. Liibaan Alcadaalana waa joogaa. Nimankii xidhayna qalad bay ku xidheen. Shantii ninee xidhayna waanu garanayn, ama afartii ninee xidhay ama saddexdii ninee xidhayo iyagaa baddooda galay. Liibaanna maaha nin madaxweynihiisa qaranka iyo dowladdiisa iyo tolkii midnaba lagu dira, waa nin ka weyn oo Daawud Garxajis oo ka weyn. Waxay wadaan dadka neceb midnimada Garxajis, Eebaryoonis iyo Ciidagale. Qodobkan u soo koray baa ah rag badan baa ka faa'iidaysanayay xadhigga Liibaan Alcadaala, iyagoo ay u soo fuulayaan oo idiin tumbaraacayaan si ay idiin kala dilaan. Maaha sidaad mooday. Lixliya ina Koodbuur lama kala dhex mari jirin, Siciid iyo Daawudna lama kala dhex maro. Adigaa meel yaroo suko ka sheekaynaya. Annagaa haddaba ah raganimadu waxay taallaa meelaan dantaadu ku jirin. Annagaa haddaba ah mid runta kuu sheegaya ee qaado oo sii sheergaree. Wax kastaa dunida way dhacaan. Yaa la xidhaa marka hore? Libaax. Yaa la xidhaa marka hore? Nin garashale. Yaa la xidhaa marka hore? Nin Cali Suguloo kale ah. Yaa la xidhaa marka kale? Nin Huuriyo kale ah. Yaa la xidhaa marka kale? Nin Maxamed Moogo kale ah. Yaa la xidhaa marka kale? Nin Hadraawi oo kale ah. Yaa la xidhaa marka hore? Nin Cabdiqays oo kale ah. Yaa la xidhaa marka hore? Nin Ina Koodbuur oo kale baa la daydayaa. Yaa la xidhaa marka hore? Ay dowladuhu xidhaa? Nin adag oo libaaxa baa la xidhaa. 2 milyan oo nin baa ku joogtay Hargeyse oo Garxajise ma laydi xidho.
Ragga shaxda u degay ee Liibaan iyo Isriin Cabdiraxmaan kala dila, ee Liibaan Isri Cabdiraxmaan kala dilana, Cabdiraxmaan iyo Liibaan waa isarkaya, waana wada socda, waana isarkayaa. Laf iyo cadimay jabin. Xadhigga rag baa loo sameeyey. Intii qaadatay baa qaadatay. Hadhow baanad ka qoomamayn doontaa markay arrimuhu yimaadaan raggii Liibaanaan Cadaala xadhiggiisa loo tirinayo. Maxaad la boodaysaa? Shan iyo laba, afar nin baa tiin, afar nin oo Garxajsa baa tiin. Ciidagalyaha Habar Yoonis male intiina ka shaqaysay munaafaqadda. Reer Habar Yoonis la yidhaahna kama shaqayn, reer la yidhaah Ciidagalana kama shaqaynin, Garxajna kama shaqaynin. Afartiinina afar lambar baan ugu xidhan, waanu garanaynaa. Goortaanu dhulka kula goynaynana annagaa og. Imanka iyo haatan baa timi. Alcadaala waa joogaa, waanu hadli doonaa. Qodobkii aad doonayseen ee aad ku soo duusheen, idinkoo dad raali gelinaya oo aad ku soo duusheenna, Garxajis mid ku kala tegaya maaha. Alcadaala iyo madaxweynihiisa Cabdiraxmaanna mid ay ku kala tegayaan maaha. Raggunbaa meesha ku gubtay kuwii Alcadaala soo xidhay. Halkaad ka baxayso adigaa yaqaan, halkaad gelayso adigaa yaqaan. Garxajna waa midnimadiisii, Alcadaala iyo madaxweynuhuna waa halkiisii iyo Cabdiraxmaan. Adigu se wax bedel baa islahaydoo xumaan ku bedel waxan, dabeete xumaantii way soo afgoday oo rag baa galay soona afgooyey. Intiina ay dhegaysanaysa ee baraha bulshada ku jirta, midhkan idinka codsanaya baa ah siyaasad baa soo socota cajiiba. Cabdiraxmaan baynu wadnay, ummadda Somaliland cod buu u doontay. Inagu haddaynu Garxajisnahayn Cabdiraxmaan baynu wadnay. Cabdiraxmaan kursiga waa fuulay, Allana ha ku asturo, Allana ha ku karaameeyo. Xadhiggan Alcadaala intii ku cadhootay ee soo noqo. Isaaqa kale ee reer Somaliland ee ay maqlaaya, idigoo karaamo iga mudan oo sharaf iga mudan, ama daaqad soo furo ama meel kastaba soo furo, idigoo karaamo iga mudan ayaad leeyahay udubka cidhiidhiga u degay. Ma cid kalead moodayso culidda Habaryoolisiyo Ciidagala maaha. Annagoo Faysal iyo Ciro wadana baanu kala dhiman weyne. Annagoo 900,000 oo weerarna lagu soo qaaday baanu kala dhiman weyne. Annagoo 900,000 shaxna loo dhigay baanu kala dhiman weyne. Annagoo 70,000 oo weerar qaaxana lagu soo qaaday baanu kala dhiman weyne. Ha ku seexan, ha kuna soo toosin habeen qura inay udubka cidhiidhiga u degay. Ma cid kalaad moodayso culidda Habaryoolisiyo Ciidagala maaha. Taasaan la sugayaa, taas iyo rag kaloo badanba aad arki doontaa iyadoo ay Habar Yoonis leedahay war ninka Ciidagala sharaxan codka ugu rida. Adiguse maxaad ka faa'iidaysanaysay ee aad doonaysay inaad ka dhigto Ciidagala iyo Habar Yoonis inay isneceb yihiin? Xadhigga Liibaan, nimankii muraadka lahaa ee Liibaan xidhayna ee isiri madaxweynaha iyo Liibaan collaysiiya, ee Liibaan iyo xisbiga Wadani collaysiiya, oo Garxajis iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis collaysiiyana, adan waxaanu ku qabannay hawada, hawadaanu ku qabannay dhab. Liibaanna wuu hadli doonaa. Afartii inanay munaafiqadda galay ee munaafiqadda sameeyeyna ee madaxweynaha daaqadda ooga geliyeyna annaguna qabannay, Cirana qabay, annaguna aragnay, isaguna arag. Ciyaar mayahayn xadhigga Liibaan, laakiin dhallinyaraa tiino, carruur baa tiino, waayo arag baanad ahayno. Waxa markaa jirumaad aragtaae, waxa ka dambeeya ma aragtid. Guul baa ka dambaysa haddaba iyo gobonimo. Waxaan haddaba anigu ku leeyahay dadka Somaliland oo dhan Ilaahay boggooda barcada isku mariyo. Waa kow Somaliland oo dhan.
Bogooda barcad ha isku mariyo. Laakiin raggiinnii habeenadaba aan daawanayey ee waxaan ku ciidagar iyo Habar Yoonis dhexdooda ku jirayo, aduunbaa munaafaqa, adigunbaana xunay. Waxana aad sheegaysa waanu ka horraynay. Adduunkana waxaa kula jooga oo kula fadhiya rag Garxajisa oo dood leh oo deeq leh oo diriir leh oo reerkan u taliya. Ogow, ma ihi anigu dad isku yimi, mana ihi anigu dad cunto ku saaxiiba, mana ihi anigu dad madaxweynenimo ku saaxiiba, mana ihi anigu dad caaqil ku saaxiiba, mana ihi anigu dad ini ku celoobo waxaanad garanayn. Midhkan idiin sheegayunba ah ee idiin soo gudbinayo, ninkii necbaa iyo kii jeclaayo, Alcadaala waa soo baxa. Kuwa daaqadaha soo furanaya ee qolyaha kale u niikiya ee aan arkaayeyna, waxbaa laga saxeexay, sidanaa laga saxeexay, waxbaa laga saxeexay, waxbaan sida la yidhi, Liibaan Alcadaala la dilay, midkaa sida la yidhi, war waxbaa lagama saxeexo, cidina lama qaban karto. Ilaahay mooyaane aadmimo lama qaban karaba. Ilaahay mooyaane aadmina mama naqaano. Muxuu yidhi Maxamed Mooge? Waxay iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax igu muuqdaan. Halkaa waxba kuma dhex jiraan. Habar Jecle dhexdeedana waxba kuma jiraan, Habar Walood dhex gashaana waxba kuma jiraan, munaafiqada ka shaqaysaana waxba kuma jiraan. Ninka ragee libaaxa baa la xidhaa. Maa lagu xidho? Xiniyaad leedahay, maxaa lagaa xidhaa? Dumarkaad lamid tahe. Maa lagu xidho dee? Yaa la xidhaa? Ninka dooda leh. Yaa la xidhaa? Ninka garashada leh. Yaa la xidhaa? Ninka libaaxa leh. Dowladiye xidhaa ilaa tii Maxamed Siyaad Barre. Yay eryataa? Hadraawiyo ildheer. Yay eryataa? Cabdiqaysoo ildheer. Yay eryataa? Maxamed Moogo ildheer oo baxsadayba. Yay eryataa? Qaasi. Yay eryataa? Liibaan kuwaasuu ka mid yahay ragga munaafiqadii sameeyey. Waayo Habar Jeclo ma ahayn, waayo Habar Wal ma ahayn, waayo Arab ma ahayn, waayo waa kullad waddanii ku dhex jirta, cid kalena aan ahayn Ciidageliya Habar Yoonisa. Waa shan afar nin weeye. Madaxweynihii fahan, Liibaanno fahan, annagina fahanay. Maxaad samayn? Inta dhallinyarada ee aan waayo aragga ahayn, een deyr ku soo dumin, een collo ku soo duulin, een xabad garanaynin, een dagaal garanaynin, een garxasnimada garanaynin, een midnimada garanaynin, ee markaa waxa jooga uun garanayana, waxaan leeyahay liq joog, waxbaa soo socdee, wax khayr badan baa soo socdee, dib u joog, ha degidegin oo doqon ha noqonin la adeegsado. Caawa kuwii xidhay Liibaan ka shaqeeyey munaafaqadiis, madowna maaha, caddaanna maaha, Soomaali maaha, Ingiriisna maaha, Talyaani maaha, Ruushna maaha, Xabashi maaha, Tigreyna maaha. Wuu madowyo, wuu fadhiyaa, anigay kula fadhiyaa iyo Cabdiraxmaanka madaxweynehina wuu fahmay. Anigay kula fadhiyaa iyo guddida Garxasta way fahantay. Anigay kula fadhiyaa iyo nin ragaadka Garxasta wuu yaqaanaa, wuu fahmay. Nin kastoo nin rageed oo Garxajisa doqonta lama hadlo anugu, nin liitana anigu lama hadlo, inta maantida iyo carruurtana lama hadlo. Goobta laga jawaabayo ee arrintaa laga jawaabayo ay nimankaasi galeenna maanta maaha, berrina maaha, sidaa dambana maaha. Waa siyaasadaha soo socda iyo arrimaha soo socda iyagay la go'aysaa, ay u taallaa. Su-aasha annagaa siinaynaa maalin maalmaha ka mid ayaanu siinin cod doonayaba ayaa la siinayaaba. Nimankanaad sheegayso maalin baa la siinayaa, maanta lama siinayo, midna la odhan maayo dhufleeyo caasha tuuree baa la odhanaya. Laakiin munaafaqadaadii waa baranna, waanaan ku qabannay dee. Madaxweynihii baa fahmay waxaa Liibaan lagu soo xidhay, fahmay munaafaqada laga shaqeeyey, fahmay. Caawa wuu joogaa caaqilku, waanu imaqlayaa, waaba laga yaaba hadduu daawanay, waaba laga yaaba hadduu daawanay.
Waaba hayaa, anna waan ogayo, waan hayaa. Midhkan u soo galay unba ah. Cudura inaan aqoon iyo xanuunaan Garxajisku aqoon baan ku arkay ummadda kale. Waxaa aad loola dagaalamaa midnimadiinna, waxaa aad loo jecel yahay Cidageliya Habar Yoonisoo isku dhaca, waxaa aad loo jecel yahay idinkoo codkiinna cidlo laga helo, waxaa aad loo jecel yahay idinkoo laydinkala jebiyo, waxaa aad loo jecel yahay inaanaydu iman sagxaddaba. Markaa midhkaasuu fahmi Alcadaalana xaligiisii baan ku uri, nimankii Garxajisee xidha waa ku qaldameeno, waa wixiiba waa la baaro, waa la hayaa, madaxweynuhuna waa hayaa, hadda madaxweynuhuna waa hayaa, anigoo kula hadlayaana waan hayaa. Inta nirageedka ah ee gobta ah ee hoosta fadhida ee Habar Yoonisle ee Ciida Galale, hadal waxaan kaga baxaya oon idiin soo diraya, Ilaahay baa ii kiin diraya. Ninka ragga dantiisu meelaan dantiisuba ku jirin bay ku jirtaa. Hadalka waxaan idinkaga baxayaa midnimadiinna, raganimadiinna, dayin dadaalkiinna, gobonnimadiinna aa ku gaadheen halkaa, midnimadiinna halkaa ku gaadheen. Kuwa soo socda midnimadooda, kuwa maanta jooga ee midnimadiinna halkaa ku gaadheen, midnaba cidna ha ka yeelina. Ta kaleen idiin sheegaya waxa weeye, ragga ku fikiraya Cabdiraxmaan sidii hebel 6 bilood iyuu talinin, been baad Ilaahay u sheegta. Wuu talinayaa, waanu dhammaysanayaa. Ka Habar Yoonisna ku dili maayo, ka Ciidagala ku dilaye. Ha soo ordi, ha soo ordin, anaa ku dilaya oo Ciidagalaahe. Ka Habar Yoonis kuma dili maaye, ha ku soo degdegin Cabdiraxmaan. Waxaad se mucaaradnimo kaga qaadanayso iyo waxaad kursiga kaga reebanaysaba intaba waa lagu ogol yahay. Naqnaq kale laakiin kuma ogoli. Hadalkana waxaan kaga baxaya, haddii ay dhegaysanaysaan mid Ciidagala iyo mid Habar Yoonisaba, ninka cunaya Habar Yoonis markuu soo mariyaa buu ka Ciidagala u imanayaa. Marka ka Ciidagala la cunana, ka Habar Yoonis baa la cunayaa. Hadalkaasi yuu idin dhaafi. Idinkoo Turki la socda, idinkoo Somaliland la socda, idinkoo Isaaq la socda, ayuu ogolyay ninka Isaaq inuu ninka Habar Yoonis cidlo ka helo. Isaaq oo dhan waa jecelba inay Cabdiraxmaan cidlo ka helaan. Ha ka yeelin ninka Ciidagalow. Magacana waad la leedahay oo Garxajis waa tan cidlo ka helnay baa lagu oranaya. Magacana waad la leedahay inaad oo waa tan cidlo ka helnay baa lagu oranaya. Adigu markaad berito la timaado Daa'uudowna, yaa waxaa lagu oranayaa kii Habar Yoonis baan cidlo ka helnay. Ka Ciidagala aad waddade ee iman doona ee aad waddana waxaa la doonayaa in cidlo laga helay. Halkaa ka fikir, meel dheer baa laga fikiraa. Anigoon tolkeen xumaynin, inagoon tolkeen caayin, iyadoo Isaaq oo dhami sharaf inaga mudan yihi, iyadoo Somaliland oo dhan iyo Samaroon sharaf inaga mudan tahay, iyadoo ummadduba sharaf inaga mudan tahay, midh ii fahma uun. Midhka ii fahmaysaanu waxa weeye, ya waxaa Cabdiraxmaan xukuumaddiisa ku dhaca ama ragla maagan yahay way inagu wada dhaceen dee. Markaa nin walowba halkaad iga maqlayso, warma wixii siyaasad ah iyo wixii mucaarid ah dowladdu waa ugasha, wixii is idhaahdo nacasnimo ku dar. Anaa kuu sheegaye, ha iska eegin ninka Habar Yoonis ee iska eeg xabadda ninka Ciidagale. Anaa kule caaqilka iyo nimankii ilmaadarka aan xidhayna ha u soo tuumbaraacino, ha ka dhigin xumaan dhex taalla Garxajis. Waxba nama dhex yaallaan. Waxaan gobinimo ahayn oonu dhex taallaa ma jiro, waxaan tolnimo ahayn oonu dhex taallaa ma jiro, waxaan nasibnimo ahayn oonu dhex taallaa ma jiro. Dumarka iyo carruurta iyo maatida waxaad ugu sheekaynaysa waxba kama jiraan. Maxaa laga qoray Liibaan? Liibaan maxaa laga qori karaa? Waa ayo ninka leeda waxba ka qoran?
Miyaanu adeerkii ahayn? Waayo ninka leeda waxba ka qora ee xidha, miyaanu in adeerkii ahayn? Waayo ninka leeda waxba ka qora, maxaa ka qora? Dee laga qora, dee laga qora ee Liibaan laga qori karaa. Halkaasuu fadhiyaa. Shantii nina xidhayna wuu yaqaanaa. Waa shan ninoo Garxajis ka mid ah. Irbadi, irbad, war irbadi maxay bad ka tartaa? Shan nin oo aniga xumeeyey maxay Garxajis ka noqon karaan? Waaba shan nine. Bal meelka dhintaan inaan u barooranno, xitaa u barooran mayne, xitaa waanan ax baanaan odhanay. Annaga nagama shan nin iyo wax ax u nidhaa, boqolkaanaan ax odhanay. Hadal wuxuu ku leeyahay caqilkii waa soo baxa. Qaladkii lagu xidhayna waa ka soo baxa. Guurti iyo geesi baa ka shaqeeyey, gobonnimo iyo rag baa ka shaqeeyey. Ragga haddaba faallaynaya ee intay wax faalleeyaan odhanaya hebel baa wax qaranaya, waraxa ma qarinaba. Waxaan gabadhayda ahayn ama aan waalidkay ahayn ama aan ehelkaa ima qarinine. Ama aan ehelkaa ima qarinine, runtaanu kuu sheegaynaaye wax halkan ku jiraa ma jire. Midhkan idiin sheegaya waxa weeye, intiina baraha bulshada ku jirto, nacas yaa lagu moodin oo laga faa'iidaysanin. Doqon Habar Yoonis yaa lagu moodin oo laga faa'iidaysanin. Doqon Ciidagala yaa lagu moodin oo laga faa'iidaysanaynin. Wada dhalashadeennuna waa halkii, midnimadeennuna waa halkii, gobonnimadeennuna waa halkii. Qaladkii dhacayna waanu saxnaa. Iliibaan ku dhacay, qalad baa ku dhacay. Qaladka ku dhacayna shanii baa wadi. Shantii qofee wadayna annagaa idiin sheegi doona maalmaha qaarkood magacyadooda. Annagaa idiin sheegi doona cadaabtay mutaan. Annagaa idiin sheegi doona hulacay mutaan. Annagaa idiin sheegi doona la goyn doona dii ka fadhiisa xabadda. Madaxweynuhuna waa fahmay. Madaxweynuhuna sow ma joogo, ma noola caawa. Dee wuu fahmay munaafaqadii lagu soo xidhay Liibaan. Wuu hayaa caawa Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu hayaa. Inta idinka faa'iidaysanaysaa, maxaa lagu xidhay? Ma Ciidagalaa loo jeeday? Maxaa lagu xidhay? Sidee yidhaahdeen? Waryaa, nin lagu dilo Turkiya ma ihi, nin lagu dilo Cabdiraxmaan ma ihi, nin lagu dilo ninka Habar Yunis ma ihi, nin lagu dilo Ciidagale ma ihi, nin lagu dilo nin Habar Jeclaa ma ihi, nin lagu dilo nin Habar Awale ma ihi, nin lagu dilo nin Ayuuba ma ihi, nin lagu dilo nin Samaroona ma ihi, nin lagu dilo qarankiisa ma ihi, nin lagu dilo dadkiisa ma ihi. Adna waxaad ka sheekaynaysaa iyadoon dadkaygoo dhanba laygu dirin oo isaaqoo dhan laygu dirin baad leedahay in nin Habar Yunisa nin lagu dilo ma ihi, nin Ciidagala nin lagu dirana ma ihi. Raganimadu waxay ku jirtaa meelaan dadtaadaba ahayn. Dadkaaba kula culoobaya, ummadaaba kula culoobaysa, yaa walaashaabaa kula culoobaysa, walaalkaabaa kula culoobaya. Waar waxaani dadtaadaba ma eeg. Raganimadii iyo xiniintaa taalla meel aan dadtaaduba ku jirin. Waataa ninka raga calaamadiisa taqaanaa. Hadal waxaa ku soo goynayaa inta liidata, inta meeqaanka liidata, inta aqoontoodu gaaban tahay, inta nacaska ah ee mayga qaadata, inta liidata ee meelaha ka hadasha, inta wax iska celi ay ku jirto, inta iniinin aan waxa soo socda garanayna waxa joogan garanaya. Shantii nin ee ninkaa xidhay waa ka qoomameeyeen saan. Iyadoo tafasiranna madaxweynahana waa loo dhiibay. Ciddii ka dambeysay, ciddii xidhay, ciddii munafaqada samaysay waa ogyey. Seeftuna way jidhi, waa adarka. Hadal waxaa ku soo goynayaa uun ina soo geliyey uun. Habeenna waa aakhiro, habeenna waa if. Ragi doonaya kiina siyaasiga soo socda, ilaa mu Alcadaala madaxweyne isku sharaxo, ilaa muu Farxaan Baaruud isku sharaxo, ilaa mooyin Suldaan Halaag isku sharaxo, kii madaxweynaha doonaya ee Garxajsee soo socda ee siyaasaddaa ku dhex jira baa la doonayaa. La yidhi, maxaa lagaga faa'iidaystaa Garxajis? Waxaynu samaynaa nimanka israaceen 250 caasimaddaa bay hayaan oo coda. Ood Weyne intaa ku hayaan, Salaxley bay intaa ku hayaan. Siyaasigooda soo baxaa Waa Cabdikariin noqdo. Siyaasigooda soo baxaa codkii Garxajis wuu haystaa, ummadda kalena cod buu doonanayaa. Nimankii sidaynu kala jebinaa? Waxbaa ku jira xadhiggan. Alcadaala xisaabaa socda. Imanka shanta nineen kuu sheegayo ee Garxajis ee Ciidageliya Habaryoonis bay ee Garxajis ama nimankan soo xidhay Liibaan waa niman laga iibsaday. Wax Garxajiska noo kala jebiya, G36-ka soo xidha, munaafaqadii xidhana fahna u sharaxna, waxba nagama taqaanidi. Dadkii caqliga lahaana fahmay, raggii siyaasiyiinta ah ee hoosta fadhiyey fahmay, nirageedkii Habar Yoonis iyo Ciidagala fahmay. Imise halkaa calaysnaa nin Habar Yoonis ama inan Habar Yoonis? Imise halkaa calaysnaa inan Ciidagala? Imise calaysnaa nin Ciidagala? Imise calaysnaa Siciid iyo Daa'uudba? Rag baa haddii baas la mariyo dhiig ka yimaadeen Habar Yoonisa. Rag baa haddii baas la mariyo aan ka yimaadeen oo Ciidagala. Munaafaqad laga soo shaqeeyey bay baa Liibaan lagu xidhaa. Shantii ninee ka shaqeeyey, shantii soo dirayna intaba waanu haynaa. Hadal wuxuu ku leeyahay, hadal wuxuu ku leeyahay, hadal wuxuu ku leeyahay midnimadiinna anugu inaan noolaanayo kala muuji. Waxa soo socduu ka fikiraa nina, waxa maalintaa joogay xadhigga Liibaan buu ka fikiraa nina, waxa soo socduu ka fikiraa. Xadhigga Liibaan siyaasad buu ahaa, munaafaqada ay niman Garxajis ka shaqeeyeen buu ahaa iyo niman kaloo wada socdaa. Niman mabdaale bay ahaayeen, dad bay iska dhaadhicinayeen, hawl kaley wateen iyagu ismay lahaan weyde la go'aysaa, iyagii bay la godaysaa. Waxba muu noqon dee Liibaan. Yaa la xidhaa dee niragee? Yaa la xidhaa nin aftahana? Yaa la xidhaa nin Cali Suguloo kalaa? Yaa la xidhaa Maxamed Moogo kale? Yaa la xidhaa? Yuu ka naxay Maxamed Siyaad Barre? Ibraahim Koodbuur wuu ka naxa, Lixdana wuu ka naxa, Maxamed Moogo wuu ka naxa, Hagarwaafi wuu ka naxa, Ina Koosar wuu ka naxa. Eg dowladda intuba ku jireen, Siraanya wuu ka naxa, dowladda intuba ku jireen. Mataqaanidno shanta nin Liibaan iyo xiniyihiisa, aftahanimadiisa iyo xisaabihiisa, howluhu doonaya arrimihiisa, ya dowladuhu dumiye iyo arrimihiisa, howluhu qabta iyo arrimihiisa, aftahanimadu iyo arrimihiisa, shira gulyaha iyo arrimihiisa, Cabdi Sabuubku yahay iyo arrimihiisa, Xasan Tarabigu yahay iyo arrimihiisa, howluhu yahay bay eegeen. Garxajis u kala jibin kartaa? Kii sameeyey G36-ka dee soo xidha codka, markaasaan idin siinaynaaye. Waa rag baa ku yidhi dee, rag baa yidhi dee. Ilaan maanta hadalku ii bannaanyey. Miyaan hadlay anigu? Miyaan juuq idiin soo yidhi anigu? Miyaan arkaysa anigoo idinkoo kala buuqayo baan arkayey? Qaar Abaryonisi waa sheenba, maxaa loo xidhay Liibaan? Maxaa loo xidhay Liibaan? Waa sax. Qaar Ciidagali waa sheen, waa qaylinayseen. Isma og, waxaa la yidhi isma og, aqalkiibay goglaysaa. Inankaa yidhi wuxuu gartay ee idinka wada yar dhammaantiin. Ee idinka wada yar baa rag aynu ilmaadeernahay, rag siyaasiyiin aynu kursiyada iyo xaaladaha iyo dadkaba wada leenahay, sharafna inaga wada dhaxayso, dee intaa laysi wada riixayo ayaa midnimadan Garxajisuu sameeyey. Yidhi waar bahasha dee burburiya, Garxajis meel laga maraba la garan maaye. Waayo codka Xirsi Cismaanna cidlaanu ka heli jirnay, ka Isxaaqna cidlaanu ka heli jirnay, ka Bahadhamalna cidlaanu ka heli jirnay, ka Abakor Muusena cidlaanu ka heli jirnay. Waa intaa inta dee Liibaan lagu xidhay. Rag baana rag la shuraakoobay, laakiin iyagii bay la goday. Liibaan waxba ma noqon, waa lagu qaldamay isagiiba, iyagii bay la goday. Madaxweynuhuna waa fahmay sheekadii, annagaa ballaarinay. Rag baa galay dee arrinkan, rag doodle baa galay dee arrinkan, rag deeqle baa galay dee arrinkan. Dhayar dee muu ahayn iyo ciyaar Liibaan.
Libaax buu ahaa dowlada ridi karaa, muhay nin reeraya wax ku soo meeraysta. Libaax weeye dee dowlada ridi karaa, libaax weeye dee Ruush la dagaalami karaa, libaax weeye dee mucaaradi karaa wax. Kuwa haddaba ku ladaayey ama ku seexanayey, haa, Liibaan wuxuu ku mucaaradayaa Cabdiraxmaan Ciro, kuma mucaaradayo. Cabdiraxmaan Ciro kuu soo go'ay buu ahaa, kuu soo dhintayna wuu ahaa. Shantii nin baanu qabanay munaafiqadda sameeyey, shantii nin baa noo calaamadsan, shanta ninna way la go'aysaayo, maalin maalmaha ka mid ay la go'aysaa ayaan idinku iminka garanaynin, waayo iminka xadhigga Liibaan unbaa kuu muuqda. Nimankii xidhayna waxaad ka dhigaysaa un qolo unbaad afka u saaraysaa adugu. Siciid Garxajis unbaad afka u saaraysaa. Siciid Garxajis meel uu ku shiray oo cidee ku xidhay ninkaa ma garanayno, meel uu Ciidagala ku shirayna qaar baan maqlayde, talkii baa xidhay, talkii baa xidhay, Garxajis baa xidhay, Habar Yoonis baa xidhay, Ciidagala xidhay. Waxaasi munaafiqiintii bay ahayd, munaafiqiintii bay ahayd. Ciidagalana ma xidhin, Habar Yoonisna ma xidhin. Cabdiraxmaan unbaa munaafiqadan loogu socday. Cabdiraxmaanna munaafiqadii waa fahmay, Liibaanna waa la soo daayey, hawshuna way soconaysaa. Ha, Liibaan Alcadaalana ma aha qof yaroo inta caqliga gaaban kuma jiro, meel fog buu ka fikiraa. Wuu hadli doonaa oo adaa dhegaysan doona. Waa nin uma hadlaya anugu, waa nin waad arki doontaa. Intiina wax magaratada baan dee anugu hadalka usoo duubay. Intiina aan shaxda garanayn baan dee hadalkan usoo duubay. Nin baa irbad xaday oo rag waa iskurayaa buuri, rag waa iskurayaa buuri. Irbad buu xaday intuu meel galay oo suu irbada gurtay. Sanay maxaad ku falaysaa? Siduu rag iskurayaa, dee rag iskurayaa. Hanka madaxweynaha leh kursiga Cabdiraxmaan ku socdaa siduu shalay tolo isagu ugu socday doonaya. Dabeetana waa la fikiro, waxa la yidhi nimankaa ninka kale u soo socdana ee siyaasigana way soo saarayaan, sidaynu nimankan u kala jebinaa? Barkiin badan baa qaatay, lama yaabanayn. Sida uga xanaaqday baan uga xanaaqayaba. Nimanaan siyaasad garanayn baa xidhay dee Liibaan. Niman Garxajis ku soo duulay baa xidhay Liibaan. Niman niman kale iska iibinayay baa xidhay Liibaan. Niman Garxajsa baa iska xidho, Cidagala iyo Habar Yoonis bare ayaa dee Liibaan xidhay oo niman kale iska iibinaya oo iyagu wax sawirtay. Waxbay dee sawirteen, sawirkii baa la go'ay dee, weligoodna wuu la go'sanaanayaa. Halkan waxba ka sheegi maayo, ayaantaan sheegaya waan garanayaa. Haddii aan noolaado, ayaantaan sheegayo anaa garanaya. Liibanna ayaantu sheegayo wallahi waan garanaya.